Marka Ilaahay hadda ninkii wal unku dhikob ama si faylaha ka kooy ama si xun ka halo, laakiin beer rag soo tacabo. Hadda beer lan soo tacabane lamaba filada kore. Beertis markii i karto inay isu gurido iyo intii daajeer iyo kurow iyo meelon kashiiti iyo waldaran intii hagalan usigiiba alfane hanasite isku daagan iyo shimbir ya. Marka hadda way waaye kurowka iyo daajeerka iyo natay shimbirta iyo kashiitaaga isku badanyiin. Beer bislaatilay gaadayaan alna aragaana madii la geed qaaday, aragaana madii la lunduugay, aragaana madii la falaay, madii la aragidiyay, madii la kuwaabay, madii la waraabiyay, madii la falaay dhan usu jiifi. Beerta kartaya sidii jaanjiryow ama boodki soo surumaw si handayra gabley haka arabarane. Dadka hadda ee dadka kale war ku sheegayaan 15 aa deganay adi 14aad meeba roogti ibilowa roogti. Markii beerta la tacbaya intee jirta naar gala ya. Hataa misigooda bislaatay boodkilay soo koraas aamawlay ku bilaawsa lo daayahan ya. Ama dadkaasi to hadda dadka inka hadalka xun oo dadkii mudanaayay ee soon halgami waayo xorriyad walba ma dhaanto oo la doone meel dowlad dhan laka burburiyo dhulka laka daray oda ogta sida geega yacni dowladnimadaasi to lahakanaga koro wal sahlan mahayne. Marka alxamdulilah, Ilaahay tangaa lakuroogo, Ilaahay laka mahadiyo geega mile yani nunku qaadaasan yani waraysigan reerkii ani deganay ka noolay nabadka noolow Ilaahay ka mahadiyaane. Laakiin sanayaala way way xamarlaysi unu kukoynaya dhalayna iyo reerkayna iyo umadayna iyo deegaankayna iyo an kuma qonayne. Dadkii hadda hoolaan kolleyba oo wali ku damboy ina soo galay hadda baarlamaanka 12aad kolleyba hoolaa sugaas. Maahmaaha xikmad baab way jirta la eraw: الرجل المناسب في المكان المناسب أو البنت المناسبة في المكان المناسب. Bakasne walaa a right man in the right position ama a right lady in a right position. Horta in la helo muhiimu. Dadaa way ka araayaan isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelka Aasha Aaminayka bedel ma ah ama yacni Aliyow Umarka bedel ma ah. Isbeddelka way wahee may kusheeno korte Aasha weli Aamina iyo geega wal kusheeno wayti oo wal qobad ah. Aliyowna may kusheeno kore wal ku bedelan weli Umar qobada waay. Laakiin in kursigun Aasha kuka Aamina fadheedaas, Umarow adana kuka ayowa fadheede, walaana sita isbedel mee. Isbedelka mee shaksi shaksi laka bedelo, laakiin isbedelka waylin baahanyaa hataa hoo dowlad at dowladdii walqobad shee tan iyo tii hore ay teefay lahayti la qiimeeyo. Hibilow haddiis horay wal soonqabadi USA xil iyo lan kale usana lamadiyo la rabo ini xataa liin qiimeeyo lan walba walqobad shay ay meelon ka faylanay, bulshada ay ka faylanay, siyaasadda ay ka faylanay, amni walqobadshi ay ka faylanay, dalka ay roonay, ay masuq maasuq low ahay, ay cadaalad dar macna daro suubi jir. Yani in ninka muwaasafaad iyo limbaahay ama gabarta in liinfiiriyo. Laakiin hadda taasi taw mataalo anina lanki ana fadaw hooba ana jeela ha turubta ma aragnayada markii la dhilow yaka iyona tab yaka ma liska aamayo, gulaan iyo gulaan ma liska aamayo, baashi iyo baashi ma liska aamayo. Waay waay meelaas taw lamba lanki ag ama lanki en dhikmo iyo ku turjumaas. Laakiin hadda way taalee gulaan iyona taw baashi liska aamaw makasne yaka iyo lamaale liska aamaw wali ada la fadaw le ada nankaas le adika waay waay lan waay aragaasee PhD holder ah unug secondary school eh hataa bedelow ama way aragaasee oday waay arag eh oo qaranka anbaahaya xikmad iyo cilmi indhanyaan ini lan weli iyo xafiis an fadheene lika bedelow. Yani way aragaasee nan unug la qobsadaw, yani qof isleeyi nankan meelo ani unku habboon, yani way waahe laysa min kuucin walaa min buuci war us in bilaabanya oo usageega ummadaas baarlamaanka madii usoo galo Facebook ka jara. Election xumaaday ama doorasho xumaatay xanuun xunta civil war meelo inka dhow ee Afrika ho ada fiirido doorasho malinka nogodow. Marka Soomaaliyana dad hadda weliba saylkii la rabay ee dowladnimo gorod eed iyo dad oo weliba haddana cilmigii siyaasadda ee la rabay inay liinqaadada maarane aqoon dugsiyadeed ama laankuboho jaamacado qabi waayo aragnimo Yani meele waqtigan la roogo qiimo makale makasne. Marka mar haddii xaalkana sida isku eya, adowkana isku badan yahay, wadanka kan waylinka talagalay ini us in hormarne, waylinka talagalay ini us in hoogeysane, waylinka talagalay ini us dad iyo us wada jir ama dad midaysan ini inagane dayaan maalka biyoha iyo maskax iyo muruq makasne dadkaasna hooliyo oo qabsadayan makasne baddaasita unka dheer iyo letaada Afrika adama maamulaas hamiin ee maalin way khayraadka kijari wal kula bahohay ama malaay hanagada ama aargoosta hanagato wal allaale wal lii wal dheef ebo badda way waaye Ilaahay way ka manaysiday geedo iyo hataa gudaashay ka yaalan adama goradaaso shidaalaa ka jira adama goradaaso unika ilaaliyaane likali walkuu aruursido hay suntii lasuusku fogeeyey oo meel oo geega oo lasuusku dheeray iyo laka shubo hay wal geega ku dhiisadaa male dowlad awood leto oo baddiya ilaalisada korta maroogta berigaa waa way kale unika ilaaliyaane oo aday adiyoonata ilma adeertaa walasin shal ilaaliyee wali lafadaa wala ku aruursidee dhagxaanta una macnaadi angoradaane markii adduunyada lijeey qiimaha laki shalgadadaw iyo yaabaas unayna waa iska haysanee karankoo beera lakayaaba inaynu iska dilaan ama haanoo dhulkaas ito oomanaga deganyan biyooga meel iyo ka jiraan inay iska dhamaayaan iyo Soomaali aqlisha iyo maskaxda iyo kuwinaada la'da walahaasito dhanna nidaam darada ee fawdada, cadaalad darada, dulmiga oo Ilaahayna raalli aan ku ahaynina iyna qeybaha ku eta. Horta lan walfadaw markii siyaasi usu walfadaw campaign USA ka jaro badda dhan mayaayo waa keeraws insha Allahu hataa manka daraw ya wal ada jeel la iyo asukiin sheege wali isu qabada doonan bare Allahu yaclam way dheegaase lan wal welibo cadaalada suubiye usinka ero bari markii isu meelo isu salka lahala cadaaladii ada sheegaasi iyo wali ada lankoonka daldalmaayo dhan adii baaba yacni aragoo hayta may taas caado siyaasiyiinta likawada kasaayo lan hebel iyo geega ingaar eta anika dhahaw meh ama godob ingata Ilaahay walba manoo halaayna makasne laakiin uni wal isku halaayo hayna ariitii in heesaasi ma erti waqtiga ma xumaadee dadkaa xun Ilaahay waxba kama xumaadaane dadkaa xun. Soomaali inay isdaba qabato muslimnimo sheegano haytee islaamnimo wali jidyahay laku halo isnabadgelido isxaq soorto is ixtiraamto dantiya goroto haddii intaasi taw laku halo wali Ilaahay farana fartoonaato wali Ilaahay ku reeban ku reebtoonaato wal liibaanay ayada Qur-aanka Ilaahay been mu sheegaa walanabluwannakum bishayin yan haysata una walsi imtixaanee oo baahisinka imtixaanee nafto baarne oo balaayo iyo dhibaato liniirida wal weliba maalka oo dhibaato uluna walaasi taw dhan wal una beer una tacbadaan ini Ilaahay leenagada liisnabadgeliyo kan hooga la Ilaahay hooga waa keensiiya imtixaan inaad ku faylanta ama ku dadnimo faylanta kana malin tabar yarayne kan xoolaa la siiyane kan faqiirka ah inay is wal dheeriyo Ilaahay meensiiyane kan lugaashay ilahadshay manyane kan oo isageega shal dhimanyane usuna Ilaahay kaas inuu isneebiyo oo adi kaamil adi inuu kunka dhig xaqada in la tamalkiinsiiyane wal imtixaanan dadka Soomaaliya imtixaan adagani dareere waana dulmiga iyo dhibaatada mushkiladda iyo xaqdarada iyo walaal iska haay ee adaba ogta Ilaahayna dad toosan iimaan leh oo dadkan iyo dalkan iyo diinta inroon ina Ilaahay nimbiyo sidaasay toona ducada ina Ilaahay macna taa weydiisanana kolleyba taasna waa ducadana Ilaahay waidaa sa'alaka cibaadii anii fa inii qariiban ujiibu dacwata daa'i idaa dacaanii eray marka wal kale ma araano hadee aamiinta ducadii Allah barida mooyaane in kale ma hayno warninkiina.